Amniga maamulka Galmudug ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxay kusoo qabteen nin xalay dil u geystay laba xidigle, Allah u naxariistay, Xasan Quuri oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sawiro laga soo qaaday ninka dilka geysta ayaa lagu soo waramayaa ama lasoo dhigay baraha bulshada, kuwaas oo ay sheegeen hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiiglahan, kaasi oo ka baxsaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sawirada waxay muujinayeen ninkan oo gacmaha ka xiran islamarkaana saaran gaari Cabdibila ah, waxaana ay sheegeen in loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas oo baaritaano lagu sameyn doono. Allah u naxariistee sargaalka xalay lagu dilo oo lagu magacaabo Taliya Xasan Quuri waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana uu xilal kala duwan kasoo qabtay Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dilkiisa waxaa ka tacsiyaday madaxda maamulka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, waxaana la sheegay ama la rajeynayaa in maanta lagu aaso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay dilkan loo geystay taliyaha, islamarkaana uu dilay nin kale soo bandhigay. Waxaana la sheegay in hay-adaha amniga ay baaritaano ay ku bilaabin doonaan, islamarkaana natiijo rasmi ay soo saari doonaan. Maamulka Galmudug, saraakiishii sidoo kale cid kasta waxa ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka dilalka ka geysta deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyagoona dhammaan ama deegaanada Galmudug inta badan laga fuliyo dilalka ay maxkamadaha xukuntay, oo inta badan lagu qasqaaso magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Caabudwaaq oo Galmudug ka wada tirsan. Hay-adaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in baaris rasmi arrintan ay ku bilaabi doonaan, islamarkaana natiijo rasmi ay kasoo saari doonaan sababta loo dilay Allah u naxariistay Taliya Xasan Quuri oo ka mid ahaa saraakiisha dhalinyarada ah ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, si weyna looga yaqiinay. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.